Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, annagoo idinku bariidinayna hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaa ah, daawadayaal, barnaamij aan idinku soo gudbino guud ahaanba wararka khuseeya mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaana tan Soomaalida. Waxaanu waraysiye la yeelanaa haldoorka Soomaaliyeed ee dalkan Canada iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda booqashada ku yimaada dalkani. Barnaamijka Toddobaadka iyo Torontohii maantana, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaan idinku soo gudbin doonaa xaflad aada u ballaadhan oo lagu taageeray sanad guurada 18aad ee ka soo wareegtay dhalashadii dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo lagu qabtay hotelka caalamiga ee Sheraton ee galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada. Dhalashada 18aad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland dabaaldegan loo qabtay ayaa waxaa ka soo qeyb galay haldoorka Soomaaliyeed ee dalkani, waxaana soo buux dhaafiyey hoolka weyn ee Sheraton Hotel dadweynaha qurbo joogta ee Soomaalida kuwooda ku dhaqan magaalo weyntan Toronto iyo nawaaxigeeda. Waxaa lagu soo gudbiyey suugaan aada u sarraysaho gebi ahaanba lagu ammaanay horumarka ballaaran ay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ku tallaabsatay xilligii ay jirtay. Guud ahaanba siyaasiyiintii iyo waxgaradkii ka hadlay goobta ayaa waxay aada u ammaaneen tallaabooyinka wax ku oolka ah ee maalin walba ku tallaabsanaysa dowlad goboleedka Soomaalida Puntland oo lagu tilmaamay mid iyadu hormood ka ah dib u soo noolayn qarankii Soomaaliya. Waxaa iyaguna goobta ku soo bandhigay fan aada u sarreeya oo heese kala duwan leh fanaaniinta Qarandoon ee magaalada Toronto ee dalka Canada oo ay horkacayso hooyada fanka Soomaaliyeed ee hobolladii Waaberi, Faadumo Cali Jaamac Nakruma, iyo fanaaniin kale oo reer Toronto ah. Dadka goobta joogayna waxaa aada uga mahad celiyey sida wanaagsan ay uga soo qaybgaleen xafladan dabaaldega ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee sanad guurada 18aad ee dhalashadii dowlad goboleedka Soomaalida Puntland ee lagu qabtay magaalada Toronto, Mudane Khaliif Daafeedow. Dhinaca kalena, ururka qurba joogta Puntland ee loo yaqaana PDF ayaa waxay guddoonsiiyeen hadiyado kala duwan qaar ka mida ciyaartoygu cuslaaday ee dalka Soomaaliya kuwooda gacanta ka geystay ciyaaraha kala duwan ee dowlad goboleedka Soomaalida Puntland, iyadoo abaalmarintanina imanayso xilli ay dowlad goboleedka Soomaalida Puntland haysato koobka gobolada ee dalka Soomaaliya oo dhowaan lagu soo gebagabeeyey caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, xafladan oo ahayd mid lagu sharaxay guud ahaanba calamada dalkan Canada, kan dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya iyo weliba calanka dowlad goboleedka Soomaalida Puntland, ayaa waxaa xidhiidhiyey suxufi ka mida suxufiyiinta Soomaaliyeed ee dalkani, Axmed Cali Yuusuf Dhabaryare. Daawasho wanaagsan.
Marwooyin, mudanayaal, dhammaan marti sharafkan ka soo qayb galay munaasabaddan caawa loogu talagalay sanad guuradii 18aad aasaaskii maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa sida aad waqtigiinna qaaliga usoo siiseen ood oga soo qayb gasheen. Haddaan usoo noqdo barnaamijkeenna caawa, ugu horreyn waxaan jeclahay inaan ku furanno aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, maadaama aynu nahay ummad islaama. Aan u yeero Maxamed Cumar Yuusuf oo aayado qur-aanka noo aqriya.
السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سيداتي سادتي، أيها الإخوة الكرام، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
Xidig yahay caadi waa naciidamise, xidig yahay caadi waa naciidamise, carrada keliga aadow curade cadceeda sidee dacaa noqoye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan idinkiina waan idin salaamay sidaa u dhan tihiin. Waxaanu maanta halkan u joognaa in aan ka qayb galno xafladda sanad guurihii 18aad ee ka soo wareegay aasaaskii Puntland. Waxaan si gaara idinku mahadcelinayaa habka wanaagsan ee aa uga soo qayb gasheen iyo quruxda iyo sharafta idinka muuqata. Puntland meel weyn bay nagaga taallaa, waxay mudan tahay sharaf iyo mar kasta in la cizo dadkaasi nabadday haystaana loogu mahadceliyo. Sidoo kalena aan u rajayno Soomaaliya inta dhiman inay nabad ka dhacdo oo qaran Soomaaliyeed saas lagu helo.
Waayahay Khaliif, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Haddana aan u yeero Cabdirasaaq Sanweyne.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, rag iyo dumar, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa, u mahad celinayaa raggii odayaasha ahaa ee soo qabanqaabiyey xafladdan, annagana nagu casumay. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca degaankayga oo SSC ah, ayaana aad mar labaad idiin wada salaamaya. Intaa markaan ka gudbo, Puntland 18 jirnimadeeda, Ilaahay waxaanu leenahay intaa iyo in ka sii badanba ha jirto.
Waayahay Cabdirasaaq Sanweyne, aad ayuu mahadsan yahay. Aan u yeero alfanaan Cabdiwahaab Cantarnaaji.
Bilicdiyo aragtideeda, baddiyo barigeeda, bulshadiyo nabadeeda, baaqiyo samaheeda, Alloo barakee Puntland. Bilicdiyo aragtideeda, baddiyo barigeeda, bulshadiyo nabadeeda, baaqiyo samaheeda, Alloo barakee Puntland.
Eyl, Qardho baalaheeda, baraaraa ku waaro, nabadda ku bariista. Garawa iyo biyo kulul, barwaaqada ku waaro, nabadda ku bariista. Bishaaro kalgacayl, salaan baad weelle, Boosaaso iyo Bari, Buuhoodle iyo Eyl, Qardho baalaheeda, baraaraa ku waaro, nabadda ku bariista. Garawa iyo biyo kulul, baraaraa ku waaro, nabadda ku bariista. Puntland waddankeena, bu'diyo indhahayga, barwaaqa horseedka, biseelka ummadooda, Alloo barakee Puntland. Puntland waddankeena, bu'diyo indhahayga, barwaaqa horseedka, biseelka ummadooda, Alloo barakee Puntland. Bishaaro kalgacayl, salaan baad weelle, Boosaaso iyo Bari, Buuhoodle iyo Eyl, Qardho baalaheeda, barwaaqada ku waaro, nimcada ku bariista. Garawa iyo biyo kulul, barwaaqada ku waaro, nimcada ku bariista.
Cabdiwahaab Cantarnaaji, aad ayaa u mahadsan tahay. Haddana aan u geeyo mikrofoonka Xaaji Daahir oo ka mid ah odayaasha jaaliyadda magaalada.
Puntland waxaynu isugu nimi inaynu u dabaaldegno sideed guuradeedii, 18 guuradeedii. Marka bal Puntlanday maxaa tahay? Magaca Puntland muxuu yahay? Yaa yaqaan? Waxaan u malaynayaa dad yar baa yaqaan. Puntland waxaa la yidhaahdaa dalkii udgoonka ama dalkii laga keeni jiray waxa udgoon. Waxa udgooni maxay yihiin? Waa dhir, waa maydi, waa beeyo, waa falax falax, waa malmal. Mahad waxaan usoo u jeedinayaa also dadkii Puntland madaxda ka noqday, oo ugu horreeyey Cabdilaahi Yuusuf, oo uu ku xigay Cabdiraxmaan Faroole, oo uu ku xigay muxuu ahaaye Cadde, Jenaraal Cadde, haddana uu hayo Cabdilweli Alkaas. Dadkaasi wax badan bay qabteen oo wanaaga itaalkood, iyadoo aan dowlad federaal oo caawinaysaa jirin. Federaalkana waxaan u wadaa Puntland inay tahay aabbihii dowladda Soomaaliyeed ee wixii taagan ama maamulada. Puntland wax badan bay qabatay, dariiqyay samaysay, waxay samaysay muxuu ahayey cusbitaallo, waxay samaysay wax walba. Hadda waxaa gacanta lagu hayaa oo imanaya dariiq isku xidha min Ceeldaahir, meesha loo bixiyey Ceeldaahir, ilaa Ceerigaabo. Dariiq taga baa hadda lagu hayaa gacantooda oo soconaya oo imanaya si dhaqsale. Marka waxaan ka wadaa, innakana waxaynala gudboon wixii aynu u qaban karno dalka inaynu la qabanno. Waxaan kaga baxayaa Puntland ha noolaato, Soomaaliyana ha noolaato. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum.
Faarax Jaamac Nuur Waa managerka xulka qaranka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga, waxauna ka mid ahaa ciyaartooydii hore ee kubadda kolayga Soomaaliyeed, wax badanna kubadda kolayga dalkii hooye iyo halkaanba ka qabtay. Faarax.
Ciyaaro waxaa jira basketball xataa aan ka qayb galnay oo cityga la yidhahdo oo maaragtay Cabdirashiid uu aaday oo Garowe, Gaalkacyo, Qardho ay meel fiican ka soo gaareen, qaybta labaad soo galeen.
Anagoo ku hadlaya Aawo Maxamed Abubakar magaca BDF ee qaybta isboortiga ee Canada, waxaan rabnaa inaan jaa-isooyin siino ama abaalgud siino, annagoo ku sharfayna ciyaartooydii Puntland ee koob ka soo qaaday gobollada, annagoo ku sharfayna ee juhdigii ay geliyeen macallimiintan geesahayga taagan oo naga mida annaga. Waxaan rabnaa inaan abaalgud siino. Waxaa ila jooga presidentaha BDF, Maxamed Abubakar. Maxamed Abubakar, soo dhowaa isagana.
Cabdullaahi Xasan Tuke.
Cabdullaahi Xasan Tuke waa maqlayseen taariikhda hadda laga magaciiseeyey. Abaalgudka ay mutaysteen waxa waaye kabaha lagu dheelo kubadda cagta oo gooldi ah, dahab. Waxaa ku xiga Maxamed Macalin Maxamed Xaaji Aadan Uhurey aa loo yaqaanaa. Ninkan wuxuu ahaa qaranka Soomaaliyeed nimanka ugu khatarsan oo ka mid ahaa. Asagana waxaan siinaynaa abaalmarintan kale oo maaragtay qaybteedii kale. Waxaa ku soo xiga oo ah qaybtii saddexaad Cabdirashiid Xasan Xirsi Bakin. Bakin howlihiisa aaday u fara badan yihiin, kubadda cagta iyo kubadda kolayga labadaba waa ku jiraa. Ma sahlana arrintiisu, aad iyo aad hawl badan uu qabtay. BDF na waa u mahad celinaysaa hawshaa uu qabtay. Waxaan leenahay halkii ka sii wad. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa Madoobe iyo Cabdisaaq Marayare oo iyagana juhdi geliyey, inkastoo ay iyagu yihiin kubadda kolayga. Sanad guuraaga dambe insha Allahu waxaan keenaynaa kubaddii kolayga oo dahab ah. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayaanba ayaan nin aroos galayaa, nina iil galayaa. Caawa xafladii Puntland baan ku joognaa. Haddana waxaan anigu tacsi tiiraanyela u dirayaa madaxdaydii hore ee Generaal Maxamed Cali Samantar oo ku geeriyooday magaalada Washington, dalka Maraykanka, iyo ugaaskiiba. Marka waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo, anigana samir iyo iimaan Allah iga siiyo. Maxaa jira, aabbahay buu ahaa. Halkan waxaan ku hayaa erayo suugaan ah oo kooxda Qarandoon ay leedahay, waxaana iskale hooyada Qarandoon, Saare Xaaji Xasan. Laakiin waxay leedahay: ummadda Soomaaliyeeday salaan guddoon, Puntland sanad guuradeeday salaan guddoon, madaxda aan ka seexan hawshay salaan guddoon, intaa soo saama qaaday salaan guddoon, sokeeyaha caawa joogow salaan guddoon, sanad guurasa sanad guuradiisa sanadka sanadka sanadkiisa Rabbigay ha inoogu simo. Seerahan bariyo geeskaannu saarannahay, salcadda buuxdiyo wanaaggeeda samada tegey, sawirka ii muuqda iyo sawirka ii muuqda iyo saacadan qurxoon, saaxan qurxoon, xafladahan aan suubinayno siyaaqadda leh, 18 guuradeedii Ilaah ku simay, Ilaah ku simay silsaalka iyo belada Iyo Rabbigow ka samata bixi oo sanadka sanadkiisa gaarsii sifaad la'aan. Allow aamiin, allow aamiin baanu leenahay. Allaha nagu sima sanadka sanadkiisa. Ee waxay leedahay, waxaan hambalyaynayaa reer Puntland, waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha Puntland. Madaxweyne Gaasow, maahir iyo waxgaradow, maahid iyo waxgarad iyo mufti caalinaa tahay, mas-uul lagu baraariyo, geesi miiciyaa tahay, karti muuqatiyo sharaf Allah kugu manaysto, xumuhu kaa mamnuucane. Waxay tiri Puntland oo mug weyn, Puntland oo mug weyn oo malayga iyo xoolaha, macdanta iyo dahabkii khayr lagu milaalaad mayalkeeda haysaa, adig iyo rag kula mida oo maamulkeeda loo bogay, adig iyo rag kula midoo maamulkooda loo bogay, maskaxda iyo muruqiinna ma adnaan masuugine, miyi iyo magaalaba musbaax baad u daarteen oo waa mahad Ilaahay. Mid kaleeta waxay tahay, mahuraan dadkeenno dadweynow, dadkii bay la hadlaysaa haddana, mahuraan dadweynow, maskax waxay leedahay muska iyo muscililaha haddii ooda lagu meerso bahal sooma mari karo. Midigta isqabsada oo macaansada dowladnimadeenna oo u midooba gobonnimo. Madaxweyne Gaasow, Cabdiweli Miciinow, mudanihii waxaad tahay meheraduu lahaa iyo maqashii ka soo kacay, oo waxaad tahay mudeec maatadiisa kaaloo magantiisa dhowra. Waxaa tahay maslaxadiyo midnimada oo waxaa tahay maslaxadiyo midnimadu la weyn tahay. Waxaa tahay makaab adag, mowqifkiisu nabad yahay, mowqifkiisu nabad yahay. Annagu kaa maqsuudnaye, haddii mawdka kaa oolo, meeshaas ka sii wada oo miiska meeshaa ka sii wada oo meeriskaagu sii socoy. Miilaha dambeetana shacabkaa ku meelayn ee Rabbigay ku magangeli, Ilaahay uu magangeli. Waxay tidhi Cabdi balaadke, Cabdi bilaadkaan lahayn waa adigaas beddelay, bilixda iyo qurux dalxiis loogu baxayaa, boogahaas ay dhayday baa loo baxsanahayaa, barwaaqada soorankaa ee ka buuxda hoos nimanka soo bixin yaqaan baashiyow u yeer. Basiinka iyo adduunka ku jira iyo macdanka bay leedahay. Take him out. Baashiyow u yeeroo tahriibka iyo baahidiya ceeb ha laga bogsado oo bannaanka inta joogta barri waa imaanayaane, bugcadahay degi lahaayeen usii bannee. Anaa ku jira, aniguna waa socdaa. Heestu waxay tahay Buntlaaney hilaacey, waa heestaan qaadi doonno. Buntlaaney hilaacey, hogol iyo daruurey, goob la haybiyaa tahay, hodan lagu dhargaa tahay. Buntlaaney hormuudey, nabaday, nabad iyo hoggaan iyo hoygii aqoon tahay, deegaan lagu hirtaa tahay. Buntlaaney horseedey, goobannimo ku hiro tahay, hoobal iyo aftahan iyo inteeba ahalyey iyo wiil hanada kaa kacay oo isticmaarka heeray. Buntlaaney habbooney, hiddaha iyo dhaqankiyo hal abuurka maansada, suugaan laguguma haystee, suugaan laguma haystaay, hambal yaan ku leenahay ee Allow balada ka hay. Aamiin. Allow, Allow Puntland balada ka hay, annagana naga wada hay. Laakiin aniga taa waxaa iiga sii daran Oo hal minute heeska aan qaadaynana hal habeen buu jiraa, laakiin beydkan waxaan qoray one minute ago. Ilaahay maskaxdeeda ha u daayo. Waxay tidhi waa heeska haddii Allana gaarsiiyo sanadka dambe aan qaadayno. Puntlanday gobol barwaaq, waxay tidhi: Puntland gobol barwaaqaay, geeska Afrikaadey, badda kugu gahaarano, gaadiidka waaweyn waddada ay ka gooshaan iyo gacankaad ku taallaa, gadaalkama ad as-aasmine, magacaagu waa guun, gallad baad ka buuxdaa, gaasir ma aad noqonin, gurboodka iyo waayeel maatadaada ma aad gabin, xaajada gaajada iyo cudurka jahli kuma gandoodsane, gacantaad ku haysaa ee belo bala aan la garan iyo ibliis kuuma soo galo, bay tiri. Bala aan la garan iyo ibliis kuuma soo galo. Heestan waxaa samaysay xaajiyadda, codka waxaa saaray Cumar Bongo, muusikadan waxaa tumaya Cumar Bongo iyo Calas, saddexda iyadoo ku heesnana waxaanu niri baby.
Puntlanday horseeday, gobanima ku hiratay, hobal iyo aftahaniyo inteeba halyey iyo wiilhanada kaa kacay isticmaarka heeray. Puntlanday horseeday, gobanima ku hiratay, hobal iyo aftahaniyo inteeba halyey iyo wiilhanada kaa kacay isticmaarka heeray.
Puntlanday habboon, Puntlanday habbooney, Puntlanday habboon, Puntlanday habbooney, hiddaha iyo dhaqankiyo hal abuurka maasada suugaan laguma haystaay.
Hambalyaa ku leene allow beleda kahay.
Puntlanday habboon, Puntlanday habbooney, Puntlanday habboon, Puntlanday habbooney, hiddaha iyo dhaqankiyo hal abuurka maasada suugaan laguma
Haddana waxaan jeclahay inaan u yeero ama mikrofoonka aan u geeyo Ardo Cabdulle Kooshin, Ardo Bilan, oo ku hadlaysa magaca dumarka jaaliyadda Puntland ee magaalada Toronto.
Waa la isbartay ee baladu dhacday oo la baaba'ay oo masiibada cirku nooga soo dhacday. Waa qolada keliya oo 5 daqiiqo isbambaanisay oo calankii aan xoorin oo shangeeskii haysata calanka. Saasaanu u haysanaa calanka iyaga, ma mid lagu cayaaro ma aha. Insha Allah waxaanan gaaraynaa annagoo dhan oo Soomaaliya inaannu nabad iyo naxariis wada gaarno. Qof farifool ma dhaqdo, Buudley wax ma noqon karto jeer Soomaali la helo. Banaadir intuu u baalleeya badaha weyn, Baraawe, Kismaayo iyo Saylac iyo Berbera, Badey iyo Daawad, Bandarbaylo, Boolimoog, Bureediyo baladka Sayn oo barwaaqada ah, tan iyo Baargaalka madaxdeenna lagu boqrado, babaca dheer oo casayr oo adduunka bara. Babacaas qolo heli karta caalamka ma jirto. Maraykan, Ameerika ma heli karto. Markabaan marin ma socon karo, markabaan casayr marin ma socon karo. Marka babaca dheer oo casayr oo adduunka bara oo laba badood oo isbaalyaal ku bara, laba badood oo isbaalyaal ka soo dhex baxay, bandarka Boosaaso iyo geeska loo baxsaday, Barakale iyo Buunta Laanta iyo bangiga khatiman, batroolka iyo ceelasha beebabkii la suray, dhulkeenna ballaaran iyo xeebaheenna badan, barwaaqadaas sooranka ah oo aan soo bandhigay, baaqigii hariya Soomaalidaba ka badan ee Allah ayow cudurka naga baahay naga bogsi, oo buluuglow calanka iyagu waa inuu babado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin.
Cabdulaahi Sheekh Axmed Carafaad.
Waxaan idhi ileen waa baryaan baabaca qarine socotoo Puntland bartii lala rabay sii beegsatoo baarkay tagtaye, warma beentayba. Alla Ilaahay, Puntland burburkii dhiciyo baabi'i ka kore, boob iyo dhac iyo laga baaqsay dirir. Alla Ilaahay, Puntland nabad buuxda iyo badhaadhaa la helay. Alla Ilaahay, Puntland barofesoorro iyo rag wax soo bartaa baarlamaan ahoo taladooda bila. Baabuur ileen baasiin la'aan ma bilaabo socod. Puntland oonan jirin qaran buuxsamiya tara biirsantaa, biyo oomay iyo baabaca tinliya waa baryoon bari aan ka iman. Shacab baawirlaa isbahaystay oo Puntland dhisoo bilicdii dhulkaa loo baratamaa. Bal jalleec Qardhiyo bannaankii Nugaal xilli gool barqaa, bannaankii Nugaal xilli gool barqaa, bariisadu intay biyihii dhigtoo balliyadu dhammaan wada buuxsameen, rahu boodaya iyo Gaalkacaya bilan aad bogatid ee soo booqayl. Barxaddii Garowiyo Badhan Janniyo Burtinliyo Goldogob Laas Qoray bal arag. Badda dhararsan ee khayraadka badan guullaa baxshoo kama boodsaniye, dad bislaaday baa Boosaaso dega. Allahayow Puntland birta jeenta iyo ka dhig biixi adagoon abid burburin. Allahayow Puntland buqdi iyo xumiya buruseelka iyo beenaalihiiyo ka ilaali boog. Allahayow Puntland baaruudda iyo bambayaal qarxiya baasuukihiyo balaayada ka dhowr. Waa mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin.
Cabdirashiid Salal oo ah fanaan da'yar ayaa caawa hees gaara ugu soo talagalay munaasabaddan sanad guurada 18aad ee Puntland.
Darartan calanka taagno, midowno dhabu heshinay, Puntland dheeliga ka dhowrnay, ka dhowrnay, dhallaankii nabad u beernay. Puntland dheeliga ka dhowrnay, ka dhowrnay, dhulkeennii nabad u beernay. Darartan calanka taagno, midowno dhabu heshinay.
Puntland dheeliga ka dhowrnay, ka dhowrnay, dhallaankii nabad u beernay. Puntland dheeliga ka dhowrnay, ka dhowrnay, dhulkeennii nabad u beernay. Dhaxalkeennii awowe, dhirteen iyo dhaqashadeenna, dhulkeenna barwaaqadiisa ee aynu ku dhaadanayno. Dhaxalkeennii awowe, dhirteen iyo dhaqashadeenna, dhulkeenna barwaaqadiisa ee aynu ku dhaadanayno. Ninkii dhalaadow dhulkaaga wakaa dhidibada adkaysto, dhaqaaqo horumar gaare, dhankaaga, dhankaaga ka raac dadkaaga. Ninkii dhalaadow dhulkaaga wakaa dhidibada adkaysto, dhaqaaqo horumar gaare, dhankaaga, dhankaaga ka raac dadkaaga. Waxaa dhiiga uga daato difaaciyo dhowristaada, dabada nabadiyo sinaanta, sinaanta, dhibtow maray ciidankaaga. Dabada nabadiyo sinaanta, sinaanta, dhibtow maray ciidankeenna. Waxaa dhiiga uga daato difaaciyo dhowristaada, dabada nabadiyo sinaanta, sinaanta, dhibtow maray ciidankaaga. Dabada nabadiyo sinaanta, sinaanta, dhibtow maray ciidankeenna. Dhitada guushiyo wanaagga, dhaqaalaha samaada gaaray, nimcada aan dheebsanayno waxaa dhisay wadaajirkeenna. Dhitada guushiyo wanaagga, dhaqaalaha samaada gaaray, nimcada aan dheebsanayno waxaa dhisay wadaajirkeenna. Ninkii dhalaadow dhulkaaga wakaa dhidibada adkaysto, dhaqaaqo horumar gaare, dhankaaga, dhankaaga ka raac dadkaaga. Ninkii dhalaadow dhulkaaga wakaa dhidibada adkaysto, dhaqaaqo horumar gaare, dhankaaga, dhankaaga ka raac dadkaaga.
Anigoo ku hadlahayo afka ururka dhallinyarada Soomaaliyeed, khaas ahaan kuwa jooga dalka Kanada iyo agagaarkeeda, waxaan rabaa halkan inaan uga diro hambalyo dowladda Puntland oo markii la aasaasay ay ka soo wareegtay muddo 18 sano ah, 8-dii bishii sideedaad 1998-dii. Waxaa lagu aasaasay Sool, Sanaag, Bari, Nugaal, Mudug iyo degmadii Cayn oo ka tirsanaan jidhay gobolkii Togdheer. Waxaa weeye dhammaan ummadda reer Puntland inta jooga dalka gudihiisii iyo dibaddiisii, waxaan leeyahay hambalyo. Sanadkan sanadkiisa kalena Ilaahay aan ugu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Si gaar ah waxaan ugu hambalyaynayaa oo ugu hambalyaynayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Professor Cabdulle Maxamed Cali Gaas, ku-xigeenkiisa Injineer Cabdixakiin Cumar Camay iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo xaqiiqdii ah madax lagu faani karo.
Waxqabad hadday tahay iyo aqoon hadday tahayba.
Xigtiyo gacalwada dhashiyo, Soomaalidu waa halgeed, Puntlanday gobaa tahay, taariikhda adduunka gay lagu bartaa tahay. Xigtiyo gacalwada dhashiyo, Soomaalidu waa halgeed, Puntlanday gobaa tahay, taariikhda adduunka gay lagu bartaa tahay. Garashada xor baa tahay, goob hodana ha tahay, gobol nabadeed taalo, hurda lagu gam'aa tahay, Soomaali gebigeed gebigeed, guri lagu nastaa tahay. Garashada xor baa tahay, goob hodana ha tahay, gobol nabadeed taalo, hurda lagu gam'aa tahay, Soomaali gebigeed gebigeed, guri lagu nastaa tahay. Dowlad gaamuraa tahay, cadow gaabiyaa tahay, dowlad gaamuraa tahay, cadow gaabiyaa tahay, gudbad wehelkii baa tahay, mil abaal ku dheero aan la gudi karayn baa tahay. Dowlad gaamuraa tahay, cadow gaabiyaa tahay, dowlad gaamuraa tahay, cadow gaabiyaa tahay, gudbad wehelkii baa tahay, mid abaal ku dheero aan la gudi karayn baa tahay, aan la gudi karayn baa tahay,
Aan la gudi karayn baa tahay,
aan la gudi karayn baa tahay.
Hoya.
Xigtiyo gacalwada dhashiyo, Soomaalidu waa halgeed, Puntlanday gobaa tahay, taariikhda adduunka gay lagu bartaa tahay. Xigtiyo gacalwada dhashiyo, Soomaalidu waa halgeed, Puntlanday gobaa tahay, taariikhda adduunka
gay lagu nastaa tahay.
Garashada xor baa tahay, goob hodana ha tahay, gobol nabadeed taalo, hurda lagu gam'aa tahay, Soomaali gebigeed gebigeed, guri lagu nastaa tahay.
Puntland.
Cadow gaabiyaa tahay.
Puntland.
Dowlad gaamuraa tahay.
Puntland.
Cadow gaabiyaa tahay.
Puntland.
Bad wehelkii baa tahay, mil abaal ku dheero lagudi
Karin baa tahay.
Dowlad gaamuraa tahay, cadow gaabiyaa tahay. Dowlad gaamuraa tahay.
Puntland.
Cadow gaabiyaa tahay.
Puntland.
Bad wehelkii baa tahay, mid abaal ku dheero
Alla gudi karin baa tahay. Alla gudi karin baa tahay. Alla gudi karin baa tahay. Alla gudi. Xadaarad horay lahayd, taariikh xul ah bay lahayd, xusuus qaran bay lahayd, dad loo xushoobay lahayd. Xadaarad horay lahayd, taariikh xul ah bay lahayd, xusuus qaran bay lahayd, dad loo xushoobay lahayd. Xag loo dayo reer Puntland, xuquuqdii dowladnimo dhammaan way ku xasisheen, ilaahow xumaan ka hay. Xag loo dayo reer Puntland, xuquuqdii dowladnimo dhammaan way ku xasisheen, ilaahow xumaan ka hay. Xanjeersamii caalankiyo xal nabaday raadiyaan, xaqoor iyo kala dambayn, xiisaha nabaday hayaan. Xanjeersamii caalankiyo xal nabaday raadiyaan, xaqoor iyo kala dambayn, xiisaha nabaday hayaan. Xag loo dayo reer Puntland, xuquuqdii dowladnimo dhammaan way ku xasisheen, ilaahow xumaan ka hay. Xag loo dayo reer Puntland, xuquuqdii dowladnimo dhammaan way ku xasisheen, ilaahow xumaan ka hay. Xadaarad horay lahayd, taariikh xul ah bay lahayd, xusuus qaran bay lahayd, dad loo xushoobay lahayd. Xadaarad horay lahayd, taariikh xul ah bay lahayd, xusuus qaran bay lahayd, dad loo xushoobay lahayd. Xag loo dayo reer Puntland, xuquuqdii dowladnimo dhammaan way ku xasisheen, ilaahow xumaan ka hay. Xag loo dayo reer Puntland, xuquuqdii dowladnimo dhammaan way ku xasisheen, ilaahow xumaan ka hay.
Beledadii dalxiiskee, buurihii Sanaagiyo.
Boosaaso iyo Mudug, Bandar Beyle iyo Eyl, booqashadu ku wacaana. Beledadii dalxiiskee, buurihii Sanaagiyo, Boosaaso iyo Mudug, Bandar Beyle iyo Bari, booqashadu ku wacaana. Bilicdii dalkayga, basanbaas abaariyo, jiilaal baraarsaday, jiilaal baraarsaday, jiilaal baraarsaday, Allow balada kaahay. Bilicdii dalkayga, basanbaas abaariyo, jiilaal baraarsaday, jiilaal baraarsaday, jiilaal baraarsaday, Allow balada kaahay. Puntland dalkaygo, Puntland dadkaygo, bulsha lagu tanaadiyo maranabadabaa tahay. Puntland dalkaygo, Puntland dadkaygo, bulsha lagu tanaadiyo maranabadabaa tahay. Soomaalida barkeeday, baadii aqoontay, burji iyo wanaagiyo taariikh la beegsado bulshadii lahayde. Soomaalida barkeeday, baadii aqoontay, burji iyo wanaagiyo taariikh la beegsado bulshadii lahayde. Boqolaal sano kale barwaaqada ku waaro, cadow kuma bidhaansado, kuma bidhaansado, cadow kuma bidhaansado, Alloo balada kaahay. Boqolaal sano kale barwaaqada ku waaro, cadow kuma bidhaansado, kuma bidhaansado, cadow kuma bidhaansado, Alloo balada kaahay. Puntland dalkaygo, Puntland dadkaygo, bulsha lagu tanaadiyo maranabadabaa tahay. Puntland dalkaygo, Puntland dadkaygo, bulsha lagu tanaadiyo maranabadabaa tahay.
Mar kale kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta ood naga daawanayseen. Waxaan soo gaarnay gebagabadii barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto, oon idinku soo gudbinay sanad guurada 18aad ee dhalashadii dowlad goboleedka Soomaalida Puntland oo si weyn looga xusay magaalo weyntan Toronto ee dalka Canada. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijkan barnaamij la mida intaanu isugu iman doonana, dawadayaashaan aadka u jecel lahayow, intaasiyo nabadgelyo.